Bal qiyaas magaalo eeyaha ku nool ay ka badan yihiin carruurta magaaladaasi. Marka ugu horeysa aad maqasho, waxaa laga yaabaa inaad u qaadato mala-awaal, balse waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Magaalada Seattle ee dalka Mareykanka ayaa noqotay mid hadal heyn badan dhalisay kadib markii xog aruurin iyo warbixin la sameeyey lagu ogaaday in eeyaha ku nool waddankaasi ay ka badan yihiin carruurta waddankaasi. Waxaad isweydiinaysaa sababta eeyaha ay ugu bateen carruurta magaalada. Warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa. Magaalada Seattle ee dalka Mareykanka, sababaha ugu waaweyn ee eeyaha ku nool halkaasi ay ugu badan yihiin carruurta magaalada ayaa ah qaab nololeedka dadka, qarashka nolosha oo aad u sareeya, qiimaha guryaha iyo mas'uuliyadda culus ee korinta carruurta. Sababahaasi ayaa lagu tilmaamay in magaalada eeyaha ku nool ay ka bataan carruurta magaaladaasi. Waxaana la tilmaamay in qoysas badan ay joojiyeen in ay ubad ay dhalaan, iyagoona ka doorbiday in eeyaha ay korsadaan islamarkaana ay xanaaneystaan. Waxaana la sheegay amaba warbixinta lagu tilmaamay in eyga ay u galay booska carruurtii ay korsan lahaayeen, waxayna ku tilmaameen in korinta eyga uu ka qarashal yahay ubadka la barbaarinayo, maadaama aysan lahayn iimaan oo aysan ahayn dad muslim ah. Warbixinta ayaa lagu tilmaamay in tirada eeyaha ee ku nool magaalada Seattle qiyaastii ay kor u dhaafayso 180,000, taasoo ka badan tirada lagu qiyaasay carruurta oo iyana lagu qiyaasay 107,000 oo carruur ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.